Laakiin imika looma soo bixin dal jacayl iyo waddaniyad baa loo soo baxay imika. Ma aha ummad lacag lagu soo saaro, waa ummad dareenkoodu mar walba taagan yahay. Taariikhaha sidaan ku hayana ilaa ina Cabdulle Xasan, deegaanadaas waa deegaanadii jabiyey. Tii Siyaad Barre daaquudka ahaa waxay ka mid ahaayeen dee dadkii hormoodka ka ahaa. Dowladnimadu inay dee galbeeduna ahaato maaha, iyo wixii mashruuc inay galbeeduna ahaato maaha. Safarka madaxweynaha in allahuma salli cala Maxamed ee gobollada bari, waxaan ka hadlayaa anigu xagga dadka neeshinka, ummadda xariirta ay ku dhaqan gobollada bari, khaasatan halkii dee aanu ka soo tafsiirnay ee gobolka awoyaasha, halkay ataartu taallay, waa asliyan asalna ah halkii aanu ka nimi. Waa dad duntooda xariir tahay, waa dad og waaqiciga iyo waddankan waxa yaalla, waa dad xuduudo degan. Asliyanna dadku markay xuduudaha degan yihiin, ummadahan kale way ka dhiig kulul yihiin, oo waxaa dee ugu wacan waa garanaynaa baan malaynayaa. Marka ummaddaa waxaan leeyahay gobonnimo sidii la arki jiray iyo sidii laydinka fili jirayba waad yeesheen. Ummadda dareenkoodii iyo shucuurtoodii baad soo noolayseen. Markaad asliyan dib ugu noqotona, waa halkii aynu ka soo tasfiiranay. Waa gobol weliba specially gobolka Sanaag waa gobol cajiib qaba, waa gobol ay mucjisooyin badani ku duugan yihiin. Marka waxaan leeyahay ummaddaasu waa ummad duntooda xariir tahay, waa ummad in lagu daydo mudan, waa ummad in lagu daydo mudan, waa ummad ay u kala soocan yihiin waxa laysu yahay iyo dhaqaniyan. Waa ummad ay u kala soocan yihiin, waa ummad in la ammaano mudan, waa ummad mudan. Taariikhaha sidaan ku hayana ilaa ina Cabdulle Xasan, deegaanadaas waa deegaanadii jabiyey. Tii Siyaad Barre daaquudka ahaa waxay ka mid ahaayeen dee dadkii hormoodka ka ahaa. Maantana jiritaanka iyo qarannimada Somaliland dhiskeeda kow bay ka yihiin. Waa ummado ay kala socon tahay. Waxaan ummadahan kale isku hayaan iyo waxaan meesha soko ah. Waa ummad ka fikiraysa mustaqbalka 100-ka sannadood soo socda, ummad ka fikiraysa weeyaan. Ma aha ummad lacag lagu soo saaro, waa ummad dareenkoodu mar walba taagan yahay. Hambalyaan leeyahay mar iyo lababa. Madaxweynahana waxaan leeyahay wax badan baa, waayo aragnimo badan baad ka soo qaadatay halkaa gobolladaa bariya, waayo aragnimo badan. Dee waajibkaagina way ahayd, waa shukran calaa waajib, waa waajibkaagii inaad soo eegto. Dee dhiirigelinna way kusaa siiyeen, dhiirigelinna inaad kala iman baan u malaynayaa, wax badan aad isbedeli, inaad wax badan isbeddel la iman. Tan doorashada iyo waxyaabahan caanteynkii laga hadlayo waxaanugu ka hadli maayo. Dadku waa inay ka fikiraan oo ay kala socnaataa arrimaha qarannimada iyo arrimahan gudaheenna. Maanta dadka ididoolyadoodii bay soo nooleeyeen, jamhuurkii shacabkii halkaa ka soo baxay aynu dee daawanaynay. Wax qof wal oo damiir leh oo Somalilandnimo ku jirto dareenkiisa way taabanaysaa. Ummaddii halkaa isugu soo baxday ummad lacag lagu soo saaray may ahayn, ummad microphone iyo guulwadaynaysa may ahayn, waa ummad dareenkooda muujinaysa bay ahayd. Farniimo badanna way direen, farniimo badan ayay direen oo waxay tuseen ummadda midnimada iyo wadajirka iyo jacaylka dalkooda ayay dee muujiyeen. Hambalyaananu leeyahay. Dowladnimadu inay dee galbeeduna ahaato maaha, iyo wixii mashruuc inay galbeeduna ahaato maaha. Laakiin imika looma soo bixin dal jacayl iyo waddaniyad baa loo soo baxay imika. Dal jacayl iyo waddaniyad iyo waxa taagan maanta ayaa ummaddu u soo baxday oo ay muujinayeen jiritaanka iyo midnimada Somaliland bay muujinayeen. Ta ka koowahayd taasay ahayd. Soomaali jacayl baa loo soo baxay. Wax Soomaali jacayl, Somaliland jacayl bay ummaddaas u soo baxday. Somaliland jacayl iyo midnimada waddanka ayay u soo baxeen, iyo dadkaasoo dee marka horeba asliyan furan degan oo dadkan gobollada bari ka duwan, waayo iyagu mar walba waxay dul kulaalayaan cadow bay kulaalayaan.
Waana mid laga filaayey, waana mid lagu ogaa, waana mid ubadkooda ku soo koreen. Marka hambalyaan leeyahay.